Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa saddex qodob oo shirqoolkii shalay loo dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku saabsan. Shirqoolka isku dayga dil ee loo dhigay madaxweynaha Soomaaliya yaa ka dambeeya? Waa kuma la taliyaha siiya taladan ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya isagoo cadow u arkay Itoobiya uu ka qayb galo shir ka dhacaya magaalada Addis Ababa? Muuqaalkan ayaan ku bidhaamin doonaa laba la taliyo oo madaxweynaha Soomaaliya ee mudan inuu xilka ka qaado, weliba xabsina loo diro. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweyne Xasan ma isagaa isbahdilay mise waa la bahdilay? Muuqaalkan ayaan ku soo koobaya. Yaa qaadaya mas-uuliyadda shirqoolka? Yaa loo maxkamadaynaya? Yay tahay cidda madaxweynaha Soomaaliya maanta uu aaminsan yahay inay kala shaqayso qodobkan? Qodobka saddexaad, berri maxaa dhici kara haddii tan aysan tusaale u noqon madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Ma la filo karaa shirqool kaloo dibadda iyo gudaha ka dhaca? Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxaa loo waayay cid gacanta qabata madaxweyne Xasan oo siisa talo ku saabsan in arrintan xumaan ay ka imaan karto. Saddexdan qodob oo ku saabsan shirqoolkii loo dhigay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegaya ee gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Qodobka koobaad, shirqoolka isku dayga dil ee loo dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Addis Ababa ee uu ka qayb galaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu ahaa shir la og yahay waxa laga filo karo, maadaama goob dagaal oo adigu aad aaminsan tahay inay cadow badan ay kuu joogaan, haddii aad isku daydo inaad goobtaas ciyaar uga qayb gasho waad filo kartaa waxa ka imaan kara. Waana doodda ugu weyn ee dadku ay isweydiinayaan. Itoobiya maanta waa la ogsoon yahay cadaawadda ay u qabto Soomaaliya. Barxadda ciyaartu ay ka dhacayso haddii furaheeda adigu aadan gacanta ku hayn, ciyaarta dhacaysana aadan ka qaybgeli karin oo aadan gacanta ku hayn, waa la filo karaa waxa imaan kara. Weliba cidda gacanta ku haysana ee maamusho ciyaartaas ay tahay cadowgaada. Taas waxaan u leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa sii ogaa wixii ka dhacayay dalka Itoobiya, waxa lagu samay karay. Sababto ay tahay hoolka uu ka dhacayo kulanku Itoobiya gacanta ku haysa, amniga iyadaa gacanta ku haysa, shirka qabanqaabadiisa iyo sidoo kale isku dubaridkiisa iyadaa gacanta ku haysa. Adigu marka cadowgaada haddii aroos ay gacanta ku hayaan aad ka qayb galaysid, waa inaad ogsoon tahay waxa ka imaan kara iyo sidoo kale waxa laga fila karay. Madaxweyne Xasan marka waxaa lagula taliyay sida aynu ogaanay in shirkaas uu ka qayb galo, maadaama markii hore la go'aamiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenku shirka inuu ka qayb galo kaliya Saalax Axmed Jaamac, balse laba taliye waa laba la taliye oo madaxweynaha la taliyaal u ah ayaa dib ka bedelaa la leeyahay, oo uu ka mid yahay la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliya sida aadka ugu dhow. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in shakhsiyaadka madaxweynaha u raacay shirka Addis Ababa iyaguna ay qayb ka ahaayeen in madaxweynahan looga maarmin shirkaas inuu khudbad ka jeediyo. Arrintan marka dad badan waxay isweydiinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagaa shirqoolkan ogaa in loo dhigayo, wuu ka dharagsanaa. Sababtu ay tahay isagaa fagaara ka sheegay Itoobiya inay tahay cadowga koobaad ee maanta ee Soomaaliya. Isbarbardhig ayuu ku sameeyey argagixisada iyo Itoobiya, waxaanuu yidhi argagixisada maanta noo dhow. Fagaara ayuu ka sheegay madaxweyne Xasan. Waddan marka sidaas aad ugu dhiiratay inuu cadow kuu yahay, adiguna aad aaminsan tahay cadowgaada koobaad inuu yahay, inaad ku dhiirato weliba wixii lagugu sameeyey aad ku tilmaamtay bahdilaad iyo shirqool, adigoo sii og waxa lagugu samay karay, waxay ka dhigan tahay tusaale xumo iyo sidoo kale talo xumo la siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale madaxweynuhu fagaara ayuu ka sheegay shirkii waana la bahdilay, waxaa la isku dayay in la afduubo, in gurigii aba hoteelkii aan deganayna lagu celiyo, ciidan ayaana la hordhigay, isagaa afkiisa ka sheegay. Ma la bahdilay Xasan Sheekh marka mise isagaa isbahdilay? Waa dooda ay dadku isweydiinayaan. Madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu shir ka qayb galo waa wax iska caadiya, inuu dadka Soomaaliyeed u qaado fariin una soo qaado fariin kalena waa wax iska caadiya, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha sidoo kale ee siyaasaddaba waxay ka dhigan tahay mid ay muhiim tahay inaad ka baaraan degto marka hore waxa imaan kara. Sababto ay tahay shirqoolkan iyo bahdilkan iyo isku daygan dil ee madaxweynaha loo qorsheeyey waa mid la sii ogaa. Madaxweynuhu marka isagaa isbahdilay ee lama bahdilin siday qabaan khubaraha qaar. Sababtana waxay ku sheegeen inay tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagu Uu afkiisa ka qiray dhowr mar in Itoobiya iyo Soomaaliya maanta wax ka dhexeeya aysan jirin. Dhinaca kale, dowladda haddii intaas oo bahdilaada, dhibaato ah, cagajuglayn ay la kulantay, iyadu tallaabooyinkii hor looga baahnaa ma qaaday? Maya. Warbaahinta waxaa soo hor istaagay nin lagu sheegay inuu yahay agaasimaha warfaafinta ee Villa Soomaaliya oo lagu magacaabo Dige. Ninkaas wuxuu warbaahinta u sheegay oo kaliya warqaddii af Ingiriisiga ku qornayd ee la diray ee wasaaradda arrimaha dibadda ay dirtay kaliya ayuu af Soomaali nooga dhigay. Warbaahintu u sheegay ficilkii marka dowladda laga rabay aaway? War mas-uuliyad darre ka weyn ayaa jirta. Meel madaxweynihii Soomaaliya lagu bahdilay, lagu shirqoolay, guriga kama bixi karti lagu yiri, ciidan la hordhigay oo baabuur madaxweyne kale uu leeyahay lagugu qaado shirka lagu geeyey, ma bahdilaad ka weyn iyo ilhaano ka weyn ayaa jirta? Dowladda Soomaaliya intaas maanta haddii aysan tallaabo ka qaadin, goormo ayay tallaabo qaadi doontaa? Ma markii xeere iyo faldhaan kala dhacaan ayay dowladdu guluf maqiiqi doontaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Nin jilicsan sidiisaba lama ixtiraamo, adduunkana ixtiraam kuma le qof jilicsan oo go'aankiisu uusan dhaqangal noqon karin. Haddii marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu xeerinayo xiriir ayaan la leenahay Itoobiya, anigu kolley garamaayo waddo maanta u furan dowladda inay kula macaamisho Itoobiya. Waxaan saas u leeyahay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya isagaa ka hadlay, tusaalaan ku siinaya. Wuxuu yidhi: Xasan Sheekh saddex mar ayaan isku day inaan la kulmo, waana diiday. Abiy qudhiisu waa ilhaano go'aanka uu leeyahay isagu. Xasan ayaan ka dalbaday inaan la kulmo. Warkii uu ka soo saaray kadib carqaladaynta ay ku sameeyeen wafdigii madaxweynaha. Nin marka beertaada soo galay oo yidhi badarkaada qayb ka mid ayaan gurtay oo weliba ii xeraysan oo aan rabaa inaan kula qaybsado, haddana intuu ku soo waco ku yidhaahdo igala hadal anoo beerta ku dhex jira, waa ilhaano kale. Laakiin waxaa la tusaa qaniyo qaniyaa kaa fujisa, waa maahmaah Soomaaliyeed. Qaniyo qaniyaa kaa fujisa waa maahmaah Soomaaliyeed. Haddii Abiy uu ficilkaas qaaday, maantana isagoo gudaha ku dhex jiro oo Soomaaliya uu leeyahay ha layla hadlo, ha layla fariisto, madaxweynaha isagaan ka rabaa inuu ila hadlo, waxay ka dhigan tahay dowladdu weli wax tallaaba oo hadda la og yahay ay qaaday inaysan jirin oo Itoobiya ku saabsan. War warqad lagu qoray iyo war warbaahin laga sheegay intaba waa lagu soo daalay, laakiin ficil ayaa loo baahan yahay. Ficilku muxuu yahay marka? Kow, waa in ciidanka Itoobiyaanka jooga Soomaaliya tallaabo laga qaada, waddanka laga saara. Labo, xiriirka diblomaasiyadda waa in loo jaraa, safiirkoodana waddanka waa in laga ceeriyaa, safiirka Soomaaliyana waa in loo yeeraa. Waa saddexda qodob ee hor yaalla maanta dowladda. Qodobka afraad waa in raaligelin lagu qasbo Itoobiya inay ka bixiso qadafkii iyo gefkii iyo shirqoolkii iyo ilhaanidii ay u geysatay madaxweyne Soomaaliyeed. Intaas dowladdu maanta haddaysan qaadi karin, go'aanada soo baxaya iyo sidoo kale talooyinka la dhiibanayo magac uyaal uunbay noqon doonaan. Itoobiya waxay leedahay innagu Xasan wadahadalan ka rabnaa. Ma xuma ninku inuu kula hadlo, laakiin waa goorma? Xasan gar ayuu u leeyahay inuu wadahadalka diido, waana wax lagu bogaadi karo Itoobiya iyadoo raaligelin ka bixin qodobkan. Laakiin in shirqool maleeg dil, warfiiri, madaxweynaha diyaaradda lala soo ridi gaaray, waa lala soo ridi karay, tallaabooyinkaas waa la qaadi karay, laakiin sida muuqanaysa dowladdu weli kuma baraarugsana. Qodobka saddexaad, berri maxaa dhici kara haddii tan maanta tusaale aysan u noqon Madaxweyne Xasan? Sidoo kale ku tusaale qaado, madaxaa loo waa cid gacanta qabata madaxweynaha oo tala siisa. Madaxweynuhu markuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, la taliyaal boqolaal gaaraya ayaa mushaar ku qaata inay isaga kala taliyaan qodobadan. Waxaa dhici kara inay odorosaan wixii tegay, inay ka faalloodaan waxa taagan, inay la falgalaan. Waa saddexda qodob ee looga baahan yahay ninka siyaasiga la taliyaa u ah mas-uulka dowladda. Haddii marka saddexdaas qodob maanta aysan dhicin oo aan la helin cid mas-uuliyaddeeda qaadato loo maxkamadeeyo, waxay ka dhigan tahay berri waxaa dhici kara inay ka fool xumaa doonaan. Sababtan saas walaa waxay tahay, waxa cadowga kuwa ma ahan Itoobiya oo kaliya. Saaxiibo maanta kuu qoslayaa jira, berri cadowgaadana ah oo Itoobiya la safan. Itoobiya saaxiibkaas maxay ka samayn kartaa? Isweydii. Waa su'aalaha hor yaalla u baahan in laga jawaabo. Haddii marka taasoo kale aan loo helin falgal rasmiya iyo ficil dhaba, waxay ka dhigan tahay isku dayada beri la filo karo iyo shirqoolka beri la filo karo inay yihiin kuwa hadda la sii og yahay. Sababtoy tahay midda maanta haddaan laga gaashaaman, berrito waxa dhici doona lagama gaashaamo doono. Daawadayaal.
Muuqaalkan muuqaalka ku xigana waxaan ku eegi doonaa qodobo kaloo muhiim, insha Allah.